Been dacaayad raqiisa ayaa laiga gudbiyey. Waxaa la yidhi adigoo Burka oo baabuur wado ayaa isagoo cabsan oo baabuur waday, markaasuu shil ku gala. Ma aheen, waxay ahayn qaroolo jidka dhexdiisa dhigtay, qare ayaa taabtay asagiina waa lacagaan iska siiyey. Maana cabsanayn, balwadoo dhan ma lihi, sigaar xataa ma cabo, qabrina warkiisa badaa, balwad ma lihi. Dacaayad raqiisa ayaa laiga fidiyey.
Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Musharaxa Burka ayaa ka jawaabay hadalla saacadihii ugu dambeeyey haystay baraha bulshada, kaasi oo ahaa isaga oo cabsan in uu baabuur dad jiirsiiyey. Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Musharaxa Burka ayaa ka jawaabay in gebi ahaanba warkaasi uu yahay mid beer abuur ah oo bulshadu ay ka faafiyeen. Waxa uuna ugu horreyntii sheegay inuu jiro shilkaas, isaga oo sheegay in qof waddada dhinaceeda wax ku gadayey in uu jiidhay ama uu dhinaca hore ka taabtay alaabtiisii. Waxa uuna sheegay in qofkaasi uu siiyey lacag uu ku gato in meelihii uu ka jajabiyey iyo weliba dhaawacii uu u geystay alaabtiisa. Waxa uuna sheegay in dad dacaayado dana gaara kale oo raba in ay isaga sumcadiisa dilaan, maadaama uu yahay buu yidhi musharax madaxweyne, in ay isaga bahdilaan oo sumcadiisa ay u geystaan. Weligay ma cunin buu yidhi sigaar, khamrina warkiisaba daa, ayuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Burka. Dadka waxaas iga faafinaya buu yidhi waa dad dana gaara leh oo soo sheeganaya buu yidhi inay aniga sumcadayda dilaan, sida uu sheegay Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Musharaxa Burka. Dadka waxaas iga faafinaya buu yidhi waa dad iyagu doonaya inay sumcadayda hoos u dhigaan, laakiin anigu u joojin maayo buu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Qofkii lacag ayaan siiyey, waxaanan ku idhi raalli noqo, haddana wuu qanacsanaa markaan ka imi, mana jira buu yidhi wax cabasha uu qabo, laakiin kuwa warkaas iga faafinaya buu yidhi waa kuwa aniga raba inay ibahdilaan, ayuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo muuqaal iska soo duubay soo dhigay baraha bulshada. Musharaxa Burku buu yidhi waa nin dadkiisa u taagan inaysan dhibaato usan gaadhsiin buu yidhi, isagana doonaya inuu kor u qaado ganacsigooda iyo weliba sumcaddooda, mana dhibaataynaya buu yidhi dadkayga, waxaan ahay musharax madaxweyne, ayuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo muuqaal iska soo duubay soo dhigay baraha bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in musharaxa Burka oo cabsan in uu jiila bay dhaheen dad waddada dhinaceeda wax ku gaday, gaar ahaan qof masaakiina oo uu ka jiray ganacsigiisii, laakiin warkaasi waxaa beeniyey Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waa aflagaada ay aniga ii geysanayaan kuwaa raba inay sumcaddayda hoos u dhigaan, laakiin waxba iga tari mayaan, yidhi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Hadalkan Cabdirasaaq Maxamed Xaashi ayaa imaanaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu faafinayay muuqaalo laga duubayo goobtii shilka uu ka dhacay oo uu taagan yahay musharaxa Burka oo iyo weliba ganacsi yar oo wadada dhinaceeda ah oo burburay, kaasoo uu sheegay in musharaxa Burka uu geystay. Ugu dambeyntii musharaxa Burka ayaa sheegay inay dhammaatay sheekadaasu, qofkiina uu siiyey lacag oo u dhiganta intii uu ka gaadhsiiyey waxyeeladii, isagoo sheegay in qofkii qanacsanna uu ka yimi, sheekadiina halkaasi ay ku dhammaatay. Dadka sumcadeeda dilayana waxa uu sheegay in ay ka waantoobaan oo waxayna hubin aysan sheegin. Haddii uu kusoo gaadho muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad YouTube-keena subscribe dhahdo, saaxiibadana aad la wadaagto. Mahadsanid.